Siiyeen maamulkii madaxweyneha loo doortay, dowlad baa haysata, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, khalaas. Wixii kala hadlaya dad waan arkaa, weliba kuwa inaga mida, mid halkan wax kusoo qorayaaba ka mid a isinka magaciisa u dhigaa ceebaynayna adeer. Meeluu kaga hadlay ma jirto, meelay kaga hadleen maanu arag. Guryahooday joogaan, lagu booqanayaa. Hadduu aamuso iyo hadduu hadlo xor weeyaan, xor weeyaan. Meel uu ku leeyahay maamulkeena hala dumiye haddaanan arkaynin, ammaan ballaadhan bay naga helayaan raggaas. Ilaahay korkooda sharaf ha ka yeelo. Marka maamulkeenni sidii loogu talagalo ku socdaa. Dadkii uun doonayay waad aragtaan iminka waxa lagu qaxay Baydhabo, waad aragtaan daynaadeer. Bal reeraha dhibaatada la gelinaya eega, bal guri walba anaguba gadoonaya, idinkuna gadooma. Waryaaye, hadhuubkan la qubayo waxaan baynu ku dhex jiri jirnay, waxaasaynu ku dhex milanay, ku dhex jiri jirnay. Khasaare iyo magac xumo aynu ka qaadnay. Marba reer baa laleeyahay, reer hebelow, haddaa anagu lacag baanu bixinaynaa, hala dumo, hala dumo. Iminka waa aragtay dadkii lagu laayay Gaalkacyay, cid ka hadlaysa ma leh. Waxaa laga hadlayaa Baydhabo waa la duminayaa, Xasan baa afka loo gediyay, Xasan baa sidan, Xasan baa sidan, Xasan baa sidan. Kulligiin wada gadooma, wax naga qosaya ma leh. Maamulkeenna sidaynu hore ugu marin lahayn baynu ka dooranay, siyaasadeenna sidaynu madaxweyne u raadsan lahayn, sidaynu ra-iisul wasaare u raadsan lahayn, sidaynu meel dheer u gaadhi lahayn, sidaynu u qodan lahayn shidaalkeenna. Shalay toole wiil ilmadeernahay oo yacni dee ugaas laandheera ah ayaanu shalay meel isku aragnay, baarkinkan saa isu soo agdhiganay. Markaasuu waxaanu ku murmi jirnay ilaa iyo waaga SSC, ilaa Khaatumo waa murmi jirnay, ilaa waqooyi bariya hadda, waqooyi bariya hadda. Shalay wallaahi bilaahi tallaahi kamaan filayn. Daaqada deji, daaqada deji, daaqadii baan dejiyey. Inaadeer ii waran, fiican tahay, alxamdulilah. Inaadeer heedhe nayaahe, gaaskii baa laynoo qodayaa, dowladeeni meel bay gaadhay, noo meel saraynu u soconnay. Waxaan ku yidhi, adiguba haddaad soo noqotay, walle kuwa dhaaxaa runta indhaha waa saarayaan. Waa maasha Allah baan idhi, soo dhowow inaadeer, adaa iskale. Markaa qofkii qabiil iyo oday iyo habar iyo qof yar la guntanow, maamulkani wuu ka weyn yahay intaa. Waxa ka weyn xitaa madaxweynahan imika jooga ilaa dowladdaa dhisan oo dhan, kuwa qabuuraha u galay, kuwaas dadkoodiibu wuxuu maamulkani u yahay maal iyo waxa ay gacanta ku haystaan caawa. Haddaad moodaysaan in oday lala dudayo, haddaad moodaysaan in qabiilkaygoo dhan hadduu qaxo iska tago lala dudayo, may. Dhaxalkii dadkii godka lagu shubay weeyaan. Dadkii godka loogu shubay rag baa u dhintay maamulkan, kuwa ayaa dhaxalkan iskale. Aad iyo aad baan idin salaamaya ilmaadareyaal. Hore aan u soconno, maamulkeennana aan difaacano, maamulkeenna aan difaacano. Maamulkeenna haddaynan difaacanin, yaa meel ma gaadhayno. Qofkii maskax yar oo qabiil maskaxda kaga jiro oo istaag noqday, in adeer, inaad iskuul maanow iskuul aad, in adeer, markaad iskuul aaddo ayaad fahmaysaa waxa dowlad iyo qabiil ay kala yihiin. Inta aad u dhaxaysana waxba ma tihid, dadkana dhinac kama raaci kartid. Ilaa aad qabiilka ha ilaa qabiilka qofka isagnader, ilaa qabiilka qofka maskaxdiisa uu ka saara, rag iyo dumarba, ood qabiilka ka kormartid, waxba ma noqon kartid.
Xasano, waa maqlaysaa, Xasano, waa maqlaysaa.
Maalinta aynu qoriga qaadnay, qabiil halkaa dhignay, saqiir iyo kabiir isdabagalnay, ayaynu dowlad iyo maamul gaadhnay. Qabiilka halkaa dhiga. Dhulkeenna waxa lagu qabsaday oo loo waayay oo disbuty meel kasta laynoo geliyey, oo inagoo indhaheenna arkayaan, inagoo dagaal ku jirna yaa oo gobolkeenni inoo dhow yahay, wax yar inooga dhiman yihiin, halkanaa dalooshay, halkan hala soo awda, berri baa loo soo noqonaya. Caqliyada noocaas meeshay ka shaqayso, maamulka inoo adkeeya. Qof walowba qabiilka xaggan iska dhig, maamulka inoo adkeeya. Waan salaamay.
Haa, Ramloy, soo dhawow.
Samsam, waad mahadsantahay ina adeer Samsamey. Ma qof baa doonaya inuu hadlo?
May, gabadha inoo
Haa, in adeer Samsamey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee hadalka u qaadato, kaaga mahadcelina.
Haa.
Maasha Allah, muwaadinad dhabaa tahay. Niyow, dhalinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaroy, waxaan waa masiirkiinii.
Dowladdeena in aynu xukuumadda maanta jirta la shaqeyno, wixii dambe ee iman doonana xukuumad walba timaada inaynu la shaqeyno ayaa inaga quruxdeenu ku jirtaa. Dhalinyarta qabiilka aad yacniga u buunbuuniya ama waxyaalaha qabyaaladda ku saabsan ka hadlana, niyo horta qabiilku wax allaale wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Haddii maamulkoo dhan ama xukuumadoo dhan reer wada noqoto, laakiin reerkaasi uu meel wanaagsan ummadda u wado oo masiir wanaagsan u wado, de aniga wax dhibaato ay igu qabaan ma jirto. Wax dhibaato anigu aan ku qabo oo aan dhibaato ah oo aan ku qabaa ma jirto. Haddii aan maamulkayga u mucaarado, meel walba aan ka dhex muuqdo ama meel walba reerkayga aan ka dhex arko ama oday yaroo reerkayga aan halkaa ka arko, haddaan masiirkayga u mucaarado, yacniga waa jaahilnimada ugu weyn. Kumaba yaqaanaba odayganaad maamulka u caayayso iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa, maba ku yaqaanaba, qof adiga ku garanaya maba aha. Berri ka maalin markaa ma niyadunbaad ku dhisanaysaa, yacniga ma niyadunbaad u sheegaysaa odaygaasaa halkaa ii joogaa ama reerkayagunbaa halkaa ku badan, waad ku seexanaysaa miyaa? Muhiimiyaddu waxa weeye adiga waxa kula reera, waxa kula qabiila, waxa kula qofa, ninka masiirkaaga iyo dowladnimadaada iyo horumarkaaga iyo waxbarasho bilaash inaad heshid, caafimaad bilaash inaad heshid, si qurux badan inaad u noolaato ninka ka shaqaynaya unba adiga kula qabiila. Waxba kaama gelin oday yaroo aad reer isku reer tihiin ama aad garanaysaa, waxba kugu soo biiri maayo ilmaadeerayaal. Markaa dowladdeena aynu garbaha hayno. Dadka waxyaalaha narrative-ka ah ee nacaybka ah ee dowladda ay kaga soo horjeedaan faafinayana, ilmaadeerayaal, yaan la muujinin, dhulka ha la dhigo, wax laga soo qaado dad aan jirin, yaan hadalka loo furin, yaan dood loo furin. Meelaha ay joogaanna ilmaadeerayaal ha la ignore gareeyo. Even xataa magaca Waqooyi Bari ha kula doodina, ha sininaba chance ay waxaa kaga sheekeeyaan. Iyagu ha isku dhex meeraystaan, iyagu ha isu sacabatumaan, iyagu meelahooda hadalka muxuu ahaa jaantaada waxooda ha isla wataan. Laakiin adigoo calankaaga iyo Waqooyi Bari iyo waxaaga wataa haba la hoosgelinba, habana kala sheekaysanba, hana kala doodin. Waayo baabaad og tahay qofkani qof wax soo kordhinayana maaha, qof wax saameyn karanayana maaha, qof aad dadnimadaada iyo shakhsiyadaada iyo dowladaada halkay maraysa aad uga baqaysidna maaha. Dee marka maxaabaad ugu xiiqay? Arag inuu qaylinayo iska dhaaf besba, haba la doodin, hana isku day inaad qanciso. Waayo qof damiirkiisiba uu siiyey in wax yar oo aan macno lahayn oo temporary ama reer ah uu dowladdiisa dhammaad ka mucaarada.
Inadeero, adiga adigaa ku haystee Erayaan kuugu dara imika fiiriya, qofka aaminsan Xasan Gurguurte inuu harti nagu diruu rabaa, bal hadda fiiri maamulkeenna iyo danteena iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ta aynu haysano, maxaa ka quseeya harti?
Nothing else, wax ka khuseeyaa ma jiraan.
Stupid. Ku soconaada.
Wax allaale wax ka khuseeyaa ma jiraan. Dee harti waa wada dhalasho, Daarood iyo hartiba hadday noqoto dadku waa dad wada dhashay oo ehel iyo xigaala. Laakiin dee siyaasadda markay tahay waa la kala leeyahay. Siyaasadda anigu aragtideeda meel gaaraan ka arki karaa, siyaasadeeda meel bay iga muuqan kartaa. Maanta cid baan la shaqayn karaa, berrina waan dhigi karaa. Qofkan anigu aan arko inaan danteydu ku dhex jirta baan wadanaya. Maalintan danteydu, siyaasaduba waa saas soo shaqeysaa, maalintan danteyda ka dhex arki waayana dee dadka Ilaahay buu la mid yahay. Laakiin anigu masiirkayga go'aamin maayo, yacniga qof kale ujeedkiisu ma go'aaminayo. Anigu danta aan leeyahay baa wax walba ka weyn. Xasan Sheekh Maxamuud danta aanu leenahay baa ka weyn. Kurkaanu kala jaasaynaa, waanu wadanaynaa. Maalintu Soomaaliya uu xilkaa ka dego halkaa ka baxana, de we don't care, wax naga galay ma jiraan. Awalban madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, markuu tagana wuu tegey. Ka dambee yimaada haddii aanu dantayada ka dhex aragno waa la shaqaynaynaa, waa taageeraynaa, isaguna wuxuu nagu taageerayo nagu taageerayaa. Wada shaqayn baana dhex maraysa state iyo federaalkiisa dhex mari jirtay. Haddii aanu aragno inuu taayada ka boodsan yahayna, dee adeer nin walba dhulkiisa isagaa u xora. Muhiimiyaddu waa intaa. Laakiin sabab yacniga Xasan Sheekh Maxamuud Daarood buu sidan yeelayaa iyo Daarood buu halka ka ridayaa iyo hu waayo aniga Daaroodkay rabaa, Daaroodka aniga i rabaa, marka hore aniga ha ii niikiyo, marka hore aniga ha i rabo, marka hore anigu dantayda aan ka dhex arko, markaasaan ciddii aan rabo iyo yoolkiisa iyo fikirkiisa kula duulayaa. Laakiin Daaroodka aniga doonaya taydiiba intuu bannaan cad la soo shirtagay ka soo horjeedaa, seebaan ugula shaqeeyaa marka anigu tiisa? Waa caqliyadda waxay yani wax caruurtu fahmi karto weeye. Marka hore Daarood aniga ha ii niikiyo, aniga ha i wato, aniga madaxa ha i saarto, markaa ha yidhaahdo walaal ciddaasaa inaga soo horjeeda, siyaasadaasaa inaga lidaynagu ah, adigana taada waan ku ogolahay, waan ku wataa, barbarkaygaan kaa eegayaa, markaas aniguna wadanayaa. Laakiin nin aniga i diidan suu ii dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa halkan, Xasan Sheekh Maxamuud anna waxaan odhanayaa waa laandheere, laandheere dhalay, Soomaaliyana wuu haysanayaaba ilaa intuu dhimanayuuba haysanayaaba, kusoo fadhiisato. Adigu aniga baad diidin, haa, adna Xasan Sheekh Maxamuud baad Waxaan kaa dhigayaa ey uu wataan kaa dhigayaaba wahada wasalaam.
Okay, Nadero, qofka imika fiiriya, yacni anagoo kugu baashaalayna wax naga kaa quseeya male, because adiga ayaa maskaxdaadii hagaajin waaya. Daaroodka imika maamul cusub oo daarooda ayaa la sameeyey.
Ma hadli karaa? Bal Daaroodka inaga daayo, Daarood.
Haa, ku soco Raweele, adiguna bal aragtidaada.
Isdhex wadinine.
Ma inaad iriis qofkaana rabaa inaan u jawaabo. Maamul cusub baa la sameeyey, maxaa ku dhacay madaxweyneyaasha no
Qof aan kor joogin looma jawaabi karo, Samsamey. Qof comment qoraya looma jawaabi karo. Kor ha yimaado hadduu rabo qofkaas inuu wax ka hadlo.
Ma hadli karo, waa fulay. Soo kor maana soo kor inaad.
Mid baan doonaya Okay, ciddii rabta de inay wax dhiibato korba imaan karaysaa. Horta mid baan doonaya inaan sheego oo hadda inankii ka hadlayay wuuba degay, laakiin marka la rabo in laga hadlo ama mucaarad ama mataqaanaa cidda maamulka mucaaradka ku ah, ma aha in looga hadlo. Mucaaradku waxba ma dumiyaan, horta waxbay dhisaan. Ra'yi duwan yihiin. Isima hadda inankan
Maanta horta aad baan Dhulbaanta idiin salaamaya. Ciid mubaarig. Ee bankii qiyaamad dhoobantihiine aad baan idiin salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal. Haye, waayahay, waan kaa qaadnay. Inanka hadda inanka mataqaana igu xiga anigoo kor saaran iyo awowaba arrin bay taabteen oo isaguna commentigu kusoo qoray, inankaasina wuu abbaaray awoowe. Waana arrimo las ku saabsan isimada. Horta maamulkan aad ku dhegantihiin, maamulkan isimadu iyagaa idinka lexa jecla badan. Dhidibadii ama aan idhaahdo udubadii lagu taageen iyagay ahaayeen. Halkaasay yimaadeen iyadoo holacu kacayo ayay Laascaanood yimaadeen, maamulka asaaseen, dhiseen, dhidibada u taageen, isku waafaqeen, halkaa mataqaanaa ka ambaqaadeen ilaa markii uu cagihiisa isku taagayay oo uu maamul noqonayana hareerahay hayeen. Marka yaan mataqaanaa la oran hebel baan imaan, hebel baa wax uu kicinayaa.
Araweela, waa anigii ka jawaab, miyaad maqnayd?
Halo. Okay, Maya, idhegeyso walaal.
Miyaad maqnayd? Waa anigii ka jawaabay idhi qaybtii loo baahnaa way soo istaajiyeen.
Sideedaba dhalinyarteenu idhegeyso horta ii kaadi walaal.
Iminkana markii madaxweyne loo doortay dushaasay ka ilaalinayaan. Waa anigii ka jawaabay.
Maya, haa, maxay ugu dhegayn marka dhalinyartu? Idhegeyso, dhalinyarteenu horta sideedaba waxay aaminsan yihiin hadda qofbaa gara isimada guud mid ka mid ah dhahaya isinkaasaa saa yiri, hadduu doono waaba hadaluu yiri oo runa, waa qofkii la qabiilahaabaa qaylinayo, kacayo, oranayo sidee baa loo yidhi. Firdhiya wax laga sheegaya. Firdhiya waa madaxweyne Soomaali mataqaana oo waqooyi bari oo halkaa fadhi, cidna kama xigtid. Haddaan idhaahdo maanta Firdhiya waxaas iyo waxaas sameeyey, muxuu sameeyey, qof baa dhahaya la qabiil baanayo, qaylinayo, dood kicinaya. Marka inaad horta anagu lama yaabayo, anigu inagoo dhan waxaynu dhalanay wacyi lagu jiro ina hebel iyo ina hebel. Anagu cid kale maa naqaanin, qabiilo kalena mabaanan aragba intaanu dhalanay. Kani waa in hebel, reer hebel weeye, kana waa in hebel, reer hebel weeye. Intaasay maskaxda ka gashay dhalinyarada Dhulbahantee. Cid lama degto, laba saddexdooda gobol iyagaa dega, iyagaa ismucaarada, iyagaa isyaqaana, iyagaa is arka. Marka inaadeer isimada yaan lagu tacadin, wax aan ka imaan karin ama aysan samayn karinna yaan laga samayn. Hadda hebel ha la xiro iyo waxaasaan arkay, waxaas khalad weeyaan. Isinkuna isagaa kaaga lexe jeclo badan. Isinku mucaarad buu noqon karaa, muxaafid buu noqon karaa, khasab ma aha. Mana dhihi kartid waa inuu khasab ku noqdaa muxaafid, laakiin haddaad aragtid dee wax kaloo khalada waad sheegi kartaa. Hadda inaad tirahdid ina Garad Cali baa wuxuu duminayaa waqooyi bari, dee taa cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Inaadeer haddaa leedahay muxuu xafladu imaan waay, taas waa baab kale. Dee khasab maa inaan imaado xafladda. Haddii xafladda ama waan imaan karaa ama waan iska dayn karayaa, ma aha macnaheedu inaan dumiyo. Maanta haddii jiidda ay wax yar dadka mataqaanaa, horta Dhulbahanta guud ahaan wuxuu yahay garaad, laakiin khaas ahaan beeshiis haddii wax yar khalada dhacaan, isagaa telefoon ku hagayo, dhahaya waxaas waxaas waa ku khaldantihiin, ma samayn kartaan mar dambe, waxa laydinka soo sheegay, iyadoo haddana maamulka iyo dowladdii ay mataqaanaa meesha ka jirto. Marka inaadeer meel aysan wax gaarsiisnayn waxba ha gaarsiinina. Dhalinyar baa tihiin, caadifadda iyo qabiilkana ha ku dheeraynina, mar walba si guud wax u abaara.
Waaya, Raweel, halka iga dhib, laba kelmadood baan ka jawaabaya anugu. Horta Araweelo midiga, horta midi waa tan Araweelo ka hadashay oo markii horena anugu waa ka hadlo, waa u yar taabtay dhalinyarada. Haddana mar labaad baan ku noqonayaa oo xagga isimada ah.
Midna waa tan Samsam ayna weydiisay ee ah dad baa waxay odhanayaan Harti baa nalagu dirayo Xasan Sheikh baa.